Wuxuu sheikhu tilmaamayaa inay Ahlu Sunna Waljamaaca amrayaan in waalidada loo samafalo, inay amrayaan oo waalidadii mucaamalo wanaagsan lagula mucaamilo. Yacni waxa weeye hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Cuquuqa iyo waalid inkaarnimada la yska ilaaliyo, aan waalidka la karooxin, aan hooyada la karooxin, aan amarkeeda la diidin, aan la fudaydsanoo marka waxa weeye yacni marka amarkeeda la qadariyo, ra'yigeeda la qadariyo, yacni waalidka aabbe iyo hooyaba si ixtiraam leh loo eego. Haddii xataa markaysaa ay ku maagaan, yacni indhaha aan lagu gubin, indhaha aan laga dusin, yacni aan lala tirsan, gacmaha lagu saydhin, yacni amarkooda aan la diidin wixii aan dembi ahayn. Wixii dembiya la yeeli maayo. Oo yacni hadduu markaa macsi ama dembi uu amro waalidku, ama aabbaha ama hooyada kuu doonaba ha noqdee, waa inaan markaa la yeelin. Waa in loo tudhaa, waa in loo naxariistaa, waa in loo duceeyaa, waa in loo samafalaa. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ducadana iyagoo nool iyo iyagoo dhintayba waa in loo duceeyaa. Ducadooda markaysagaa la badsadaa, ducada loo ducaynaayo waa ixsaankii iyo samafalkii ay ku galeen ayaad wax ka mida celinaysaa. Saas aawadeed ducadaad u ducaynayso waa inaad farabadisaa, yacni waalidada aad u ducaynayso, khaasatan haddii ay dhintaanna way u sii baahi badan yihiin, waayo camalkoodii baa khatinmay oo xidhmay. Saas aawadeed waxaad ka daba keento uun bay sugayaan oo eegayaan. Saas aawadeed waa in loogu roonaadaa ducada. Hadday waa hore dhinteen oo kale, waxaa dhacdaa ubadka qaar inay iska ilaawaan waalidada. In waalidada la ilaawo maaha, waa in loo duceeyaa, yacni oo ducada loogu roonaadaa. Yacni deeqda waxbixinta sadaqadda marka wax loo bixinaayo waxaa ka muhiimad badan oo ka weynaansha badan ducada. Ducadaa ka weyn. Ducadana qof waliba waa kari karaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof dhintay ayaa markaa derajo sare loo qaadaa. Xadiiska Abi Daawuudka, markaasuu yidhaahdaa, Ilaahayow, tani xaggay iga timi? Markaasaa lagu yidhahdaa, biistikfaari waladika lak, waxay kaaga timi ilmo ubadkaaga ka mida oo Ilaahay dembidhaaf kaaga bariyey baa derajadani kaaga timi. Hadda ka warran, derajadani waxay kaaga timi biistikfaari waladika lak. Haddii waalidka aad u samafasho waalidada, Ilaahay wuxuu kugu arsaaqayaa ubad kuu samafala ayuu kugu arsaaqaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Haddii laakiin aad u samafali weydo, waalidinkaar ku noqoto, waxaa lagugu imtixaanayaa adiga laftaadana ubad waalidinkaara. Haddiiba ubad lagu qadaro, ubad waalidinkaara ayaa lagugu imtixaanaya. Oo sida markaa waalidka aad caaq ugu noqotay, waalidada aad waalidinkaar ugu noqotay, ayaa waxaa lagu imtixaanayaa qaar waalidinkaar kugu noqda ayaa lagu imtixaanaya. Marka waalidada in loo samafalo oo wixii dembi aan ahayn lagu ateeco oo loo tudho oo loo naxariisto oo loo duceeyo, oo waxa weeye haddii xataa ay dhintaan qaraabadoodii iyo dadkii casabaysan jiray iyo dadkii saaxiibadood ahaa iyaga laftooda la xidhiidhiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina min abari albiri an yasila arajulu ahla wuddi abiih. Yacni samafalka waxa ugu samafalnimada badan waxaa ka mid ah ninku inuu xidhiidhiyo ciddii aabbihii isjeclaayeen. Dadkii aabbihii ay isjeclaayeen inuu xidhiidhiyaa waxay ka mid tahay samafalka waalidada loo samaynaayo nooca ugu sii samafalka badan ayay ka mid tahay. Marka waxa weeye dad baa jira waalidada casabaysta oo qaraabooyin markaa u ahaayo ama bahayeeyooyin ama wax la mida, oo dee maalintay dhintaan ku odhanaya, dee waxa weeye maanta isugu keen dambaysa, yaa hebel baan wax isu ahayn, yacni sidaa ku odhanaya. Kuwa noocaas oo kalea in marka waxa la daryeelo oo laga warhayo oo la xidhiidhiyo waxay soo gelaysaa samafalkii waalidada loo samafalaayey, noocaasay soo gelaysaa. Yacni fadliga waalidka samafalka loo samafalayo fadligiisuna aad iyo aad buu u weyn yahay, ajar weyn baa ku sugan, ajar weyn ayaa ku sugan. Cuquuqa iyo waalidinkaarnimada in lagu sameeyo oo caaq lagu noqdaana dembi weyn baa ku jiro, min kabaa'ir dunuub ah, dembiyada kuwooda waaweyn ka mid ah. Xataa indhaha lagu takhlayo waalidada oo sida cadhada le loo eegaya waxay ka mid tahay waalidinkaarnimaday ka mid tahay. Ixdaadu annadar ila alwaalidayn min alcuquuq, waalidinkaarnimaday ka mid tahay. Ya yacni markaa taasna waa in waalidada loo samafalo, yacni taas weeye. Wixii dembiya lagu ateeci maayo, waa laga waaninaya wixii dembiya marka la diidaayana si yacni markaa loo caqli celinaya loola hadlayaa, cibaarada in loo qaboojiyo loo wanaajiyo.